Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Etoobiya. Goormay dadka Somaliland gaalo noqo idinla noqdeen? Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan. Dadka Somalilandow, iyadoon koon iyaga ku duulaynin oon dhib u haynin, difaaca qarankiina iyo naftiina iyo maalkiina mar labaad u diyaar garooba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaalka cad ee ay Soomaaliya kula jirto shacabweynaha Somaliland iyo dowladdeeda, iyagoona ka shaqaynaya sidii ay u waxyeeleyn lahaayeen horumarka, midnimada iyo xasiloonida ay Somaliland ku noolaanayso. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, heshiiskaasi oo laga qarinayay dadka Soomaaliyeed. Geesta kale, wasiirka ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ee taagta daran oo kaashanaysa ururka Al-Shabaab inay maleegayaan dhagaro ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Sida aynu la soconno, waxaa saxaafadda ka socda Soomaaliya dagaal ku wajahan Somaliland oo ka bilaabmay arrintii heshiiskii dowladda Somaliland ay soo wada galeen dowladda Etoobiya. Waxaan si qarsoodi ahayn oo badheedha looga wadaa dowladda Soomaaliya brobagande, dagaal abaabul intaba lagu wado Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan, oo waxaa ka markhaati kacaya shirarkii iyo war-saxaafadeedyadii ay sii daayeen madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay, maxaanku dhahdayey, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay kaashanaysaa ururka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay isaguna ururka Al-Shabaab iyo kaalinta hawshan ay ka wada gelayaan. Waxaa ka mid ah warfaafinta Soomaaliya oo ay haatan shuraako ku yihiin iyaga iyo ururadaasi. Soomaaliya waxay ka hadlaysaa heshiiskan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigay Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Etoobiya oo uu kula soo galay arrimaha inay ka wada iska kaashanayaan badda iyo dhulka intaba. Heshiiskaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta baarlamaanku arrinkaa ka hadlayo, heshiiskan oo qarsoodi ka ahaa ummadda Soomaalida, annaga heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay soo wada galeen, madaxweynuhu markuu airportka kasoo degay buu qaranka Somaliland uga warramay. Shirar badan oo bulshada Somaliland dadkeeda mudnaanta lana, maxaanku dhahdaye, waa laga wada galay. Waxaa arrintan Soomaaliya ay iminka ka caddaynaysaa oo ay leedahay heshiiskan Somaliland bad iyo dhul meel walba Somaliland waxaa la yidhaahdaa ma jire e waa dal Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ay xukunto. Waa nasiib darro 32 sannadood dabadeed wixii Soomaaliya ka dhacay la ogaa, xasuuqii Somaliland ku dhacay la ogaa, saamaxadda ka samaysay la ogaa, in maantana Villa Soomaaliya laga abaabulayo Somaliland waa gobol yaroo Soomaaliya ka tirsan oo loo soo abaabulayo dagaalkii hore ee 80-adii 70-adii Somaliland ku dhacay, xasuuqii ku dhacay, in ninkii la midana maantana la sameeyo oo, maxaanku dhahday, lasoo abaabulayo.
Shirar fara badan laga qabtay. Waxaan doonaynaa ummaddu haddii ay dadku taariikhda been ka sheegaan waa mushkilad. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba maxmiyadood oo ka mid ah maxmiyadihii lagu isticmaarsaday barnaamijkii loo qeybiyey Partition of Africa, qaybinta Africa ee 1884-kii bilaabmay ayay ka mid ahaayeen. Laba dowladood oo madax bannaan bay noqdeen. Labadii mustacmaradood, maxaanku dhahday, xorriyadoodii ka qaatay. Midowgii Julaay 1-deedii 60-kii la sameeyey, dadaalkeedii iyo, maxaanku dhahday, doonitaankeedii iyo ololaheedii Soomaaliya may lahayna, Somaliland baa lahayd. Markaasay noqdeen laba dowladood oo madax bannaan oo midna Ingiriiska ka qaadatay xorriyaddeedii Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, midna dowladdii Talyaaniga ay ka qaadatay. Xilliyadaas iyo xilliyo ka dambeeyey ama ku dhow dhow adduunyada waxaa ka dhacay oo qaaraddan Afrika ka dhacay oo Yurub ka dhacay oo Asia ka dhacay dowlado kale madax bannaan oo isku biiray oo haddana kala noqday. Gambiya iyo Senegal baa ka mid ah, Suuriya iyo Masar baa ka mid ah, Etoobiya iyo Eritrea ka mid ah, Sudan iyo South Sudan baa ka mid ah, Indonesia, South Timor baa ka mid ah. Soviet Unionkii, dowladdii ugu xoog badnayd adduunyadan ee super powerka ahayd ee 15-kii dowladeed ee isu tegey ee Soviet Unionka la baxay, oo maanta 15 dowladood oo kale madax bannaan baa ayaa ka mid ah. Haddii midow qolo waliba ikhtiyaarkeeda leedahay ay ku midoobeen oo Somaliland midowgaa ka baxdo, xaqna way u leedahay, cid khasbi kartana ma leh. Maantana Somaliland waa dal madax bannaan, bulshada caalamka si dalahoo madax bannaan bay ula shaqaysaa. Shan madaxweyne ayaa soo maray oo saddex ka mid ah cod hal qof ah, one man one vote lagu doortay, oo ay goobjoog ka ahaayeen bulshada caalamka oo dhan, qaaradda Maraykan, Yurub, Asia iyo Afrika intuba ay ka midka ahaayeen, oo ay qireen gobolkan ay Somaliland ka midka tahay ee Geeska Afrika doorashadii ugu fiicnayd inay ka dhacday. Waxa ay qareen xil isku wareejintii madaxweyneyaasha doorashooyinkaa galay ee loo yaqaano transfer of powerka inuu aada iyo aada peaceful ahaa, mid nabadgelyo ahaa oo Afrika si dhifaba, maxaan ku dhahday, uga dhaca. Waxaan doonaynaa laba qodob bay taagan tahay. Labada qodob een maanta doonayna shirkan aan u qabtay waxa weeye, waa marka ugu horeyse dowladda Soomaaliya maanta ka dhisan waxaan leenahay laba daloo shalayna kala madax bannaanaa iskuna darsaday midnimo, maxaanku dhahdaye, lagu hoogay oo ummadda Soomaaliyeed khasaare badan saamaysay oo reer Somaliland saamaysay oo xabaalo wadareedyadeedii meel walba maanta ay yaalaan gobollada Somaliland ay ka kooban tahay, ay keentay sababta keentay ay tahay kala noqoshada midnimadii. Maanta aynu 32 sannadood aynu ka Somaliland iyo Soomaaliya kale maqan yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland dhulkan markii ay xoreysay, go-aankan markay qaadatay, dhibaatadii ummaddan ku dhacday saamaxaadday ka gashay waxay ahayd: war haddii midnimadeenna ay khasaaro gashay, ma dabaad geli kari mayne, laba Soomaaliyeed oo walaala ah aynu noqono. Af baynu Soomaaliya baynu ku wada hadalnaa, laba dowladoodna waynu kala lahayn. Intaasoo daloo Carbeed oo af Carabi ku wada hadashaa jirta. Kenya iyo Uganda laga bilaabo ilaa Westka Africa, ilaa Westka Africa, galbeedka Africa, Sawaaxili baa lagaga hadlaa. Inana waynu noqon karnaa laba dowladood oo af Soomaaliya ku wada hadlo oo saaxiibahoo dal xad wadalahoo iskaashiga adduunyada haruu martay ee dimuqraadiga ah ee nabadda jeceli inaynu, maxaanku dhahdaye, iskaashano. Hadday idinla noqon weyday Oo ay maantana idinla noqotay Somaliland in aad dib xasuuq iyo dhibaato u samaysaan, oo dowladda Soomaaliya maanta ay ka mid tahay magaalada Xamar. Tababarkaasaa lagu abaabulaya Al-Shabaab ay leedahay, xaafadda waqooyiga Xamar ayaa laga abaabulaya. Wasiirka daakhiligu waa kan oo wuu abaabulayaayo. Waxaa la leeyahay kiniisadii Orthodoxiska ayaa loo magacaabay ninkii biriiska ahaa ee kiniisaddaa madaxda ka ahaa ayaa Seylac loo magacaabay. Goormay dadka Somaliland gaalo idinla noqdeen? Goormay dadka Seylac gaalada noqdeen? Seylac miyaan ahayn magaaladii taariikhiga ahayd ee uu ku yaalay masaajidkii, maxaanku dhahay, Masjid Alqiblatayn, xaramka hortii qiblateynkii loo tukan jiray ee la bedelay masaajidka ku yaalla miyaanu ahayn? Goormay gaalada noqdeen? Goormay cadaawadda intaa leega idin gashay? Waxaan idin leenahay, malaa waxaa ka wanaagsan inaynu nabadna wada ahaano, laba dalna wada ahaano, aynan dhib isu keenin. Hadday idinla noqon weydo, dadka reer Somaliland horey dhib idinka soo mareen, hola xabaalo wadareed uga buuxiseen, holaa kursiga Xamare Villa Soomaaliya dagaal loogu soo qaaday. Dadka Somaliland waxa aan leeyahay, waxaynu arrintaa go'aan nabadeed, saamaxaad nabadeed aynu ugu qaadanay oo aada ugu qaadateen. Adduunyada colaadla fara badan baa ka soo dhacayoo colaadka soo dhacda waa laga heshiiyaayo, inaynaan mid labaad ku darin baynu noqonay. Haddiise walaaladiin ay maantana colaad idiin soo diyaarinayaan, dadka Somalilandow, iyadoon koon iyaga ku duulaynin oon dhib u haynin, difaaca qarankiina iyo naftiina iyo maalkiina mar labaad u diyaargarooba. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.